Warbaahinta Puntland ee MAP ayaa xalay ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar madalo aragti wadaaga ku saabsan maareynta khataraha masiibooyinka, ayna kasoo qayb galeen duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Tanqardho, madaxda ugu sareysa ururka MAP ee warbaahinta Puntland, ururada dhalinyarada, haweenka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa ifinta doorka ay warbaahintu ay ku leedahay sar u qaadida iyo wacyigelinta bulshada, isku xirka iyo mideynta maamulka, waxaana loogu talagalay inay warbaahintu ay ka qayb qaadato sidii looga hortegi lahaa khataraha masiibooyinka. Waxaana sidoo kaleeto iyagana lagu soo bandhigay madashan qorshe howleedka waaxda DRM-ka ee dowladda hoose magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, guddoomiyaha ururka MAP.
Waxaan muddada tan wadnay xalintii arrintaas oo la qorsheeyey in laba tallaabo oo iskumara la qaado. Biyaha magaalada soo dhex ku soo rogmada oo markii la isu geeyo wadartooda togaga iyo dooxooyinka magaalada Qardhood ku soo aadan, haddii roob ka wada do-o, cadadka biyaha soo rogman kara ugu badan waxay injineeru sheegay inay yihiin 372 mitir cube per second, in sekinkii intaasoo biyo ah halka ilbiriqsi ay imaan karaan, taasoo haddii lagu dhufto daqiiqad loo bedelo ama saacad loo bedelo ah malaayiin mitir cube biyo ah, biyo aad u tiro badan ah oo dhibaato badan geysan kara. Biyahaas waxaa la qorsheeyey qayb in magaalada laga duwo oo bannaanka fog oo magaalada laga duwo, dhinaca aadana loo duwo. Marka xaggaa loo duwana in loo diyaariyo in buundada ay qaadi karto biyahaas. Sidoo kalena xaafadaha buundada xiga in gambion laga xiro si aysan biyuhu aysan ugu soo leexaan, buundadana loo diyaariyo buundo qaadi karta biyahaas meeshii ka soo galayaan, meeshii ka baxayaan, ilaa iyo meesha ilaa inta magaalada dhaafayaanna gambion in lagu xiro loo diyaariyo. 90% biyaha in xaggaa loo duwo bay injineeru qorsheeyeen. 10%-ka soo hartay iyo biyaha ka soo urura magaalada gudaheeda in jid ay maraan loo banneeyo.
Kulankaana bilowna u yahay kulamo dhowra oo halkaan aan, maxaa la yihahdaa, horeyna ugu qabanay, haddana ku qaban doono insha Allahu tacaala. Mar walbana in la joogteeyo ay tahay dhisidda, maxaa la yidhahdaa, tayada iyo xirfadda saxaafadda, sida uga warbixin lahayd, maxaa la yidhaahdaa, musiibooyinka dabiiciga ah, khataraha soo wajahan uga digi lahayd, bulshada uga wacyigelin lahayd. In anaguna inta nagu aadan oo kaalinta warbaahinta ku saabsan aanu kasoo bixi doono, mar walbana aan joogtayn doono wacyigelinta iyo sare u qaadidda tayada warbaahinta. Barnaamij yar oo kooban halkan caawa aan ku leenahay oo Cabdiqani inoo daadihin doona ayaa jiraya, haddii Rabbi idmo, ku saabsan bal inaynu wax iska weydiino waaxda tan cusub naftirkeeda, maxaa la yidhaahdaa, waaxda maareynta khataraha musiibooyinka oo dowladda hoose lagu soo siyaadiyey, iyo dadweynaha horta Qardho in la isbaro, iyada iyo warbaahinta in la isbaro, inay shaqadooda soo bandhigto. Maryamo Cabdi baan waxaa weye nala joogta, tiimka joogta, sidiiba waxaa weye ay waxaa weye sida ku shaqayn lahaayeen, qorshahooda, warbaahinta naftirkooda waxaa weeye loo sheego oo la baro, la iska kaashado. Shirar googoosa kalena waan sii yeelan doonaa insha Allahu tacaala qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqaynta.
Waxaa iyaguna intaa kadib su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta shacabkii kasoo qayb galay madashan aragti wadaagga ahi sidii looga hortegi lahaa maareynta masiibooyinka.
Maxaa idinka qorshaysan dadka aadka u tabarta yar oo weliba aan awoodin inay guri kiraystaan, dadkaasoo kaleeto dowladda hoose ama waaxda maaraynta musiibooyinka ma u diyaarisay kana dhowr qol ama meel weyn oo ay sii tagaan?
Dowladda hoose weli awood mar ay guri guri intay soo rarto ay guri dad ku dejiso, runtaa fiican mugta oo guryo kayda iyadu maba leba, laakiin waxaan samaynaynaa waxay leedahay xarumo dowladeed oo dadka la dejiyo sidaa waagi ogeydeenba xarumahaasoo kale waa la geeyay. Midda kale waxaan samaynaa oo kale u qareemitaan inaan dadka u qareenno guryaha. Annaga samarka sida aragteen xagaaga waana laka noqdaa, dadkaasoo kale lala hadli karaa wixii dee baayaysa. Annaga dadkaasoo kale ma aan arag, laakiin hadda waxaan samayn doonaa xafiiska cabashooyinka wuu jiraa.
Khadra waa Biricse, Saab TV, magaalada Qardho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.